Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maxaa warbixinoon maanta sidee? Weli waxaan ku jirnaa kala hagaajintii, hadduu Ilaahay yiraahdo, channelka iyo programka idinka reebayo iyo programkan idiin sii wadaayo. Maaha inaanan inta faahfaahintiisa laga bixinaynin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo marmar waa ku tuuranaynaa, waayo adinkaa inta fadhiyo meel kalena ma iga taqaanin qaarkiin, qaarkiinna meelo hoose iga taqaanin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Okay, meesha kale, danta kale, inta la reebay, inta noo sii soconayso, waxa nagu soo siyaaday dhammaan waan ilii tilmaamayaa insha Allah. Dadka yaqaano ka adeegashada linka hoose ee description boxka ama inboxka YouTube-ka qaybta hoose ku dhaqaaqa insha Allah marka aan idiin soo geliyo programka cusub iyo adeegiisa. Way ficnaan lahayd wixii aan soo geliyaba inaan faahfaahin aan dul saaro, si markaas haddaa u bogto faahfaahinta linka ah hoos ugala baxdo. Laakiin marmar waxaa jirto just clip yar aan soo geliyo, adeegina uu ku hoos jiro. Marka waa isku dayaya inaan faahfaahinta idiin dul saaro, saa markaa faahfaahinta dhegaysatiin kabacdina aa ugu dhaqaaqdiin. Qolalka hoose haddaa joogtaan iyo isla tacaalka dabiib iyo dadaalne wuxuu idinkugu soo geli doonaa hadba qolka aan dhaho supportkiisi waaye. Marka hadda waxaan supportka u diyaarinaya qolka hurdada, laakiin ciladaa ka jirta qolka hurdada ma aqaana se wax u jiraan. Dad badanaa waxay soo qorayaan ila share garee, qolka hurdada codkaaga lama maqlo. Marka waxaan isku dayayaa in aan bal arrimaha hagaajiyo. Intaan ka hagaajinayana adeega waxaa inoo dhigi doonaa qolka Xaaji Macow, maadaama Xaaji Macow daryeelkiisa iyo qolka hurdada ay isleeyihiin. Labadaa qol waxaad u malaysaa inay isku dhow yihiin. Qolalka qaarkood adeega yaallo wuu isku dhow yihiin. Hadda qolka supportka menopauska iyo qolka Dahab iyo Luul wuu isku adeeg dhow yihiin. Marka qolalka isku dhow adeegooda way share gareyn karaan oo isku meelaan dhigi karaa insha Allah. Marka adeega hadda aan soo geliyey waxaan raaci doonaa faahfaahin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan u malaynayaa inay soo galeen laba clip oo yaryar oo gaagaaban, labadaasna ay saboodayeen qolka hurdada. Marka daryeelka aan wado, hadday tahay wax lagu seexana, hadday tahay wax la marsana, hadday tahay wax la cuna, daryeelkaas aan idiin ongolaha oo supportka dabiibka ah waa anagii u diyaarinay gruubyadii supportka Amazon, waa anagii haddana baabi'inay dantimid daraaddeed ama awgeed. Marka YouTube-kan ka fiirsada ama ka dhageysta ama kasii qaata wixii dhiirigelin ah. Of course wixii markii laguu faahfaahiyo waxay u roon yihiin, haddaa u baahan tahay Amazonkana aad ka adeegatid, waa kuu howl fududeyn, waa qayb kamida dhiirigelinta. Okay, insha Allah. Marka si aa u fahantid faahfaahintan soo gelina ama aa u fahantiin aan dhehe, marka inaa isdabartiinna waa jeclahay oo adigu ka raadsato inboxka, si aniga aadan maarakino xoogaa da isoo raadisa aan isweyno, xoogaa aadan ugu lugo-in. Haddii kale oodan garanayn sida inboxka loogala baxane, nambaradan xareysta. Video kaste oo aan ka hadlay faahfaahinta asiga soo qaad, nambarka xareyso, WhatsApp ahaantiisa imow, kabacdina salaan iyo videoga soo dhig. Maamuwaana magaceyga heblaayo waaye, waxaan u baahanahay nafaqadan. Inta aa mustaqbalka kala qabsanaysid sida inboxka looga adeegto xorriyadaada, waayo anigoo mashquuloo shaqo ku jiro haddaa ila soo xiriirtid, waxaa dhici karta inaan kaa soo daaho, inaanan ku arag, inay dad badan ila soo xiriiraan oo adig kaa soo kormaraan. Haddana waxa kale aan u jeclahay inaa xorriyadaada isku dabartid. Dadku isku dabeecad maaha. Saa idii sheegaba, anigu dabeecaddeeda waxaan jeclahay Allaha ii sahla, anna Allaha iga yeele, dadka dabeecadda macaan, dadka hadalka macaan, dadka furfuran, dadka wax la fahansii karo, dadka u garaabo haddana u duceeyo. Ani taasaan jeclahay. Laakiin dadka qaar waxaa u malaysaa inay qasab kugu leeyihiin in ma aragtay hadday waxaasaan kuu qabanaa aad tirahdid in maaragtay ay cagta dhulka kugu garaacaan, because dadku waa isku jiraan. Ilaahay baa ugu talagalay. Annaga wuxuu Ilaahay daduu Ilaahay sameeyey, dabeecadu Ilaahay ugu deeqay ma bedeli karno. Marka meel say u taallaa loola yaalaa waa dabeecad ama waa system muhiima. Waa ani haddaan imaado meel dadka dhan ismarxabeenaya, laysi salaamaya, aqliga inaan la kaashado aan dhaho dadkan maaha dad qaylo, maaha dad buuq, maaha dad eray, maaha dad degdeg, bal siday u dhaqmayaan aan ula dhaqmo.
Maxaa garuubyadii loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay sanado badan ayaan dhulka fiirinaya oo qof walba dabeecadiisa ugula dhaqmayay. Marka maadaama anigii aan responsible ka ahay oo intaa hoo group la sameeyey oon aniguba gacanteeda ku sameeyey, haddana dadkii waxay noqotay inay waxaan anigii ugu deeqay igu abusaan qaarkood, ay luuqa intay soo galaan, ilaa lambarada laga helo waa kuwaane, hadhowna ay wax abuse iyo hadal degdega iyo hadal nervous ah, waayo dadka qaar hadalka akhlaaqda lagu hadlo xataa ma yaqaanaan. Mana dhihi kartid, "War hadalkaaga, gabaryaa, hadalkaaga ma macee, baro hadalka bulshada lagula hadlo." Marka Ilaahayowna astur. Haddaa halkaas markaan wax ka hadlo aad ka hesho, ani igu soo leexamaysid. Haddaad hadal macaan tahay, haddaad hadal degdeg leedahay, halkaasaa isa sii dabare, waxaga waa ku asturan yihiin. Horaa waxaa loo yiri, cidla ceebtaada ma sheegto. Gabdhaha caytamo, dadaa dadka abuse, dadaa dadka yaso, dadaa dadka ma aragtay kadeedo ama dedejiyo. Waxaaga waa ku asturan yihiin. Adigoon abaal iiga hayni, ilaa aniga Ilaahay baan ka sugaa, wax adig kaama sugee. Halkaas supportka aan kuu diyaariyey toos Amazonka haddaa ka adeegato u doono. Haddaan waxaan ka hadlaa aadan u baahnayn, de iska daa, qof kalaa u baahane. Marka waxa aan ka hadlaa waa dhiirigelin. Lase waxaan dhahay, haddii qoorta ku xanuunto, hadduu dhabarka ku xanuuno, waxaan marso, waxaan ku seexo, waxaan hugo, saan yeel, kan yeel. Hadalkayga haddaa ku lalaboonaysa, afkaas waa iska bixi kartaa. Haddaa leedahay, "Khayr Allah ku siiyo, dhabarka waaba i xanuunaa, madaxa waa i wareeraa, waa caburmaa, saanaan dareema, kanaan waxa aan ka hadlaa hadday ku qusayso, ama qof mac ahow oo isdabar, ama qof dabeecad qorjuf ahow oo isdabar, waa yeelkada. Ani kuma ogi, Ilaahaa ku og, adaa is og. Because dadka dabeecadda adag dadkay la soo doontaan. Adi weligaa maarata qofku wacaayo, hadhowna ku dhahayo, "Maxaad isla yeelyeelaysaa? Maad naga qabatay telefoonka? Meeqa jooran kugu soo celiy? Waad ii jeeda, maad nala hadashid?" War aniga maa ku dhahay soo doona adoo saase? War yaa islaana anoo heli karaa, baryaree, maamo waana see tahay, maamo ma fiican tahay, waa heblaayo, habar, waddankaasaan kaala soo xiriiraa, insha Allah waa ku dhegeysaa, habaryaree, fiideogaanaad ka hadlaysa ciladaasaa anigana i haysato, habaryaree macaane, insha Allah inaan isla tacaalaan rabaa, ama habaryaree maxaad iga dhihi laheed, dhakhtarna ma u tegin ama waa u tegay. Qof saas u fikira aanoo heli karo, hadhowna aan dhaho, "Habaryar, Allah ku caafiyo, insha Allahu kheyr, saaxiibadeeda aaladda maa tahay, soo dhawow habaryare, dhib ma laha, insha Allah, bal kolley faahfaahinmo badanaa meesha ka buuxay, sii dhegeyso tanna, habaryar, saas iyo saas, bal waxyeel." Ama qaybta privateka hadday u baahan tahay, bar saasaa ku heli kartaa. Aanoo heli karo qof markaan la hadlayo aanan dhibaato igu ahayn, ee kalif igu ahayn, oo naxdin igu ahayn, oo buuq igu ahayn, oo aniga dhanba aanan isku soo kogayn, anoo heli karo, maxaa igu wata gabar dhidid iga keenaysa la hadalkeeda? Subxaan Allah. Marka inaad iga maarantoon linka meesha darafta ka geliyo oona lays arag, ilaa waxa waaye waxaa layidhi indhexileed waa la kala qaryaa, laakiin dadkaan isfahmayna waa la kala qaryaa waaye. Soomaalidaana barta waxaasoo dhan, maasha Allah. Marka programka supportka dabiibka waa kugu siboodaa. Haddaa u baahan tahayna sii raadso, haddaadan u baahnayna faraha ka qaad. Wixii marka dabeecadaadaana meeshan waa meel dhiirigelin. Marka qaar dabeecadahan ka hadalnaa, dabeecad macaan ummadda ku maaree ama kula hadal, adna waa kuu maslaxad. Xataa hadalkaaga macaan insha Allah waa kuu duco, dadkana kuguma diidaan dabeecad qurjafka. Haddaad dabeecad fiican tahayna Allah kuu xifdiyo, Allah kuu sii siyaadiyo. Maasha Allah, waa wax wanaagsan ood nolosha ku maareynayso. Dabeecaddu waa dahab. Marka kheyr Allah idsiiyo. Maadaama aan iskula macaamilayna hadal, oon qoraal diiday, oon wicid diiday, fartiin macaan oo haddaan maqlo intaan kuna qalbi diirsado, anoo faraxsan aan kuu soo jawaabo, reeb. Hadday kugu adag tahayna dhib male. Maxaanba u keenay inaan linka idinkaga geliyo YouTube-ka daraftiisa? Haddaad xilli qaldan lase shanta qaaradoodaan kala joognaa. Xilliga Ingiriiska aa ku qiyaasaysa, anigu Ingiriiskaan deganahay ama UK aan deganahay, xilligaa ku qiyaasaysa inay xilli dambe tahay, amaba anigu online aan ku shaqeeyaa, maamadii shaqay ku jirta aa ku qiyaasaysid waxa aan ka hadlay, haddaad adigu xorriyadaada isku dabari karto, den orodoo kala bax YouTube-ka daraftiisa, usii raac Amazoonkaaga. Haddaad rabto ka gado. Haddaad aniga color kuu soo dhigo, color kalaad u bedelo kartaa. Lase colorka casaankaa jeceshaa, anna greenaan kuu soo dhigay ama whiteaan kuu soo dhigay. Colorkaa jeceshaa qaado, xoraa tahay. Noocaa jeceshaa, mashiinkaa jeceshaa, kareemkaa jeceshaa, xorriyadaada isku maaree. Meel kastoo adduunka soo gashaan qadka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maalinba maalinta ka dambeysa waa isu soo fahmaynaa, annagoo weliba sanado isdaba soconay. Dabeecadihii in la fahmo waa, xasilkii in la fahmo waa, baahidii in la fahmo waa. Ilaahay nuurkaa noo saaree danta hoose waxa kuu qaasa, haddaa dhakhtar u tagtay, haddaadan u tegin, seed wax ku wadaa, xaas miyaa tahay, miyaa madax bannaan tahay? Meeshaan waxaa laga dhagaystaa dhiirigelinta. Allah noo soo dhiibo dhiirigelin kheyr qabto ee lagu farxo ee laga faa'iido. Gabar walba siday nolosheeda u maareynaysa idaa og, iyadaa og, Ilaahay baa og. Waxaadan kari karayna ha u caroonin. Ibni Aadan wax ma haayo. Hadday cidu waxayse adaa hay lahaa, waxba ma hayno, Ilaaha waxaayo. Marka ducada iyo daryeelka iyo daba socodka dabiibka unbaa wax lagu maareeyaa. Anigana wixii Ilaahay wax iga garasiiyey waa idiin ogolahay. Allaha iisoo dhiiba program lagu maqsuudo, horey loo fahmo, daryeelkiisa la helo, hadday tahay mid private, hadday tahay mid publicba. Waa jeclahay dadka Ilaahay u xamdina, u shukrina. Muhiimadaba dhanba waa intaas, waa inaa Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa. Waxa lagugu adeegayna wanaagiisa inuu kuu muuqdo way fiicnaan lahayd. Dadka qaar waa jazaariin, maantoo dhan haddaad dahab iyo dollar ku dul shubaysid waxba ma fahmi karaan, mana ogolo, mana rabaan inay ku dhahaan waa kaa faa'iiday, kheyr Allah ku siiyo. Marka waa mahadsantiin, iisoo dhawaada.